Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka SMS. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawana waxaa ka mid noqonaya munaasabad weyn oo lagu soo dhoweynayey markabka baarista shidaalka Soomaaliya ee Turkiga oo galabta Muqdisho ka dhacday iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay. Muwaadin Soomaaliyeed oo garnaqsi u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa. Booliiska dalka Kenya oo helay gawaaridii lagu afduubtay gabdhihii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dilay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka dibaddana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo sheegay in dagaalka Ukraine uu sababi karo dagaal toos ah oo ka dhex dhaca wadamada haysta hubka weyn ee nucleyeerka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena habeennimo. Aan ku bilownay daawadayaal, galabta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan dekada weyn ee magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo lagu soo dhaweynayay markabka baarista shidaalka Soomaaliya oo dhowaan markaasi kasoo ambabaxay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Markabkan oo baari doono qeybo kamid a shidaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Munaasabadda soo dhaweynta ayaana waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka batroolka ee dalka Turkiga iyo kan Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu goobta ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo dhinacyo kala duwan. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka batroolka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka batroolka Turkiga. Waana kuwan khudbadaha ay jeediyeen madaxdaasi.
Maanta maalin aan ka fursad fiicannahay nama soo marin. Maalmo kale oo fursado fiicannana way noo soo socdaan. Dad iskama yimaadaan fursaduhu, hadday yimaadaanna iskama qurxoonaadaan. Fursadda waa la dhaliyaa, tii Ilaahay ku siiye mooyaane. Markay dhalatana waa laga faa'iidaa, waa laga shaqeeyaa, waa la xaqiijiyaa in ay maxaanku idhaha maslaxad tahay. Intaas ayaan joognaa. Aad iyo aad ayay muxuu ahay maanta maalin wacan u tahay. Hadalkii ahaa maalmihii wacnaa way soo socdaan, bilowgiisiyaan joognaa. Kuwii aad u waaweynaana way soo socdaan weli haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dadka iyo dowladda iyo hoggaanka dalka Turkiya ee noo soo istaagay meesha, nala soo istaagay maanta meesha aan taagannahay ee dib u soo kabashada iyo dib u soo curashada iyo dib u soo istaagidda aan u soo istaagnay nala soo istaagay ee garabkanaga muxuu ahay taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si khaas ah waxaan rabaa anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya inaan u mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo runtii dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafayba muujiyey in ay ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, uuna ku garab siiyo inay guulaysato noo muujiyey. Abaalgudka iyo abaalmarinta iyo abaalgudka ugu fiican ee madaxweynaha iyo shacabka reer Turkiya aan u abaalgudi karna waxay tahay waxa ay nala jecel yihiin oo aan yeelno. Ammaanay nala jecel yihiin, amnigay naga kaalmeeyeen, ciidamay nala dhiseen, qalabayna siiyeen. Ammaankii dalka inaan ku soo celinno waa abaalgudka ugu fiican oon ugu abaalgudi karno. Dhaqaalaheenna inuu kobco oon kor u kacno oon dhaqaalo yeelanno oo aan adduunyada la baratanno ayay rabaan, ay nagu garab istaageen inaan xaqiijinno oo aan meeshaas ka dhabayno. Ayaduna waa abaalgudka ugu fiican oo aan maxaanku yidhahdaa aan u abaalgudi karno. Maanta Soomaaliya wax kale oo weyn oo Turkiya u tari karta ma laha, laakiin ninkii muxuu yidhi, ma maxay ahayd, si aan kugu abaalgudo ma shan geedaan kaa sheegaa mase? Annagu hadda marka meel kastoon istaagno Turkiya inaan u mahad celinno oo aan maxaanku idhahdaa abaalkeeda sheegno waaye sida keliya aan ugu mahad celi karno. Waana sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan. Mar kale iyo maar kale, wasiirka, wasiir ku-xigeenada, golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada, maxaanku idhahdaa khubarada iyo maxaanku idhahdaa dadka miidiyaha Turkiya ka socda ee waxa meeshaan ka dhacay caalamka iyo Turkiyaba inay gaarsiiyaan u yimiday, waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, martida uu hogaaminayo wasiirka batroolka ee dowladda Turkiga, walaalaheena, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maqrib baa la joogaa, aad baan u soo koobayaa. Marka koowaad, maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqangalkiisii bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la gallay walaalaheenna ee Turkiga, oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa, oo ahaa in la iska kaashado dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isagaa waay maanta aan u taagannahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd "La carraabi gaajo, caydh xoola laga dhaqay". Marka waxaan rajaynayaa inay carrowday baashaas oo ina dhaaftay. Guul baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, way bilaabatay, waana ku guulaysanaynaa. Mudan madaxweyne, kusoo dhowow.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo South West, xubnaha ka socdo golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee waddanka Turkiya, wasiirada la socdo, saraakiisha diblomaasiyiinta halkan jooga oo ugu horeeyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiyo, saraakiisha navy-ga ee halkan joogo, marti sharafta kale. Marka ugu horeyso waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan rabaa, waxaan aad iyo aad ii farxad gelinayso inaan maanta aan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu soo dhoweynayo markabka Oruç Reis, oo ah markabka samaynaya sahminta shidaalka. Waxaa sidaas si lamida aan fursad u helay oo aan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa sagootintii markabkaas laga soo sagootiyey waddanka Turkiga, magaalada Istanbul, oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda Turkiga oo ugu horeeyo Erdogan, oo wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga uu qayb ka ahaa. Maantana aan fursad u yeeshay in madaxdii dowladda Soomaaliya ugu sarraysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii golaha wasiirada oo dhan aan loo kala harin, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, si buuxdo looga soo qayb galay. Waxaan rabaa aniga runtii munaasabaddan waxay labada munaasabad markaa fiiriso waxay ka turjumayaan baahida loo qabo ama ahmiyadda ay labada dal siinayaan hawshan socoto oo ah sahminta shidaalka. Wuxuu ahaa geedi dheer Geedigaas oo marxalado badan oo kala gedisan soo maray. Waxaa nasiib aan u yeeshay in marxaladdii bilowga ahayd aan kala qayb qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii 2013-kii. Waxaa haddana sharaf iyo farxad ii ah in maantana aan kala qayb qaato marxaladdii ugu dambaysay aan dhihi karno oo qoditaanka shidaalka ka horreysay oo maantan halkan nooga dhacayso. Intaas waa heerarkii iyo marxaladihii aan soo marnay. Markabkan sidaa la socotaan iyo sida ahamiyad gaara ay ugu leeyahay labada dalba waxaa ka garan kartaan markuu soo baxayay waxaa soo gelbiyey lix markab oo saddex ka mida ay ahaayeen maraakiibta navy-ga ama difaaca, saddex markabka oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo supply-ga iyo logisticska u siday. Marka waxaan rabaa, maanta waxaan maraynaa meeshii ugu dambaysay 3D seismic. Waxa keliya oo ka harsan waxay tahay qoditaankii shidaalka. Waxaan aaminsanahay geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya waxaa qaybta ugu weyn ah, marka laga reebo amniga, dhisidda dhaqaalaha dalka iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha loona heli lahaa ilo laga helo dakhli. Waxaan aaminsanahay shidaalka inuu yahay source-ka ama ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga Soomaaliya laga helayo si dibudhiska Soomaaliya ay qayb uga noqoto. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, mudanayaal, inaan hawshan waa howl si wada jira loo wada qabtay. Hadda markii ugu dambeysay waxaan rabaa hawsha si fiican iila fududeeyey, qayb weyn ka geystay wasiirka difaaca, wasiir Jaamac, oo aan rabo inaan hortiina aan uga mahad celiyo. Waxaa sidaas si lamid ah mar walba i garab taagnaa oo marka ay dhibaatooyin jiraan, marka ay tale ay tahay u baahan tahay, aan la tashanayay maamul goboleedyada dalka ka jiro. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdicasiis iyo madaxweyne Laftagareen oo runtii i garab istaagay intii aan hawshan ku soo jiray. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan adigana kaaga mahad celiyo garab istaaggaaga iyo kalsoonida aad siisay inaan hawshan dhammaystirkeeda ama meesha maanta ay taagan tahay aan soo gaarsiino. Intaas kadib waxaa waaye anigu waxaan rabay inaan soo dhowey maadaama aan hostigii aan nahay, wasiirkana uu mar dhow uu noqon doono. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaa jira, mudane madaxweyne, haddii fursad la siinayo xildhibaanada saaxiibada labada dal ee Turkiya iyo Soomaaliya, waxay rabaan inay hadiyad ay guddoonsiiyaan wasiirka iyo xildhibaanka. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan u yeero si ay hadiyaddaas u guddoonsiiyaan inta aanan wasiirka uusan hadalkiisa uusan soo gelin.
Sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay, waana mahadsantihiin. Somali Devlet Başkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud, çok saygıdeğer Başbakan, çok kıymetli eyalet başkanları, saygıdeğer bakanlar, kıymetli hazirun. Sözlerimin başında dost ve kardeş ülke Somali'de bulunmaktan ve bu tarihi ana tanıklık etmekten büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Sizlere gerçek dostunuz olan, her zaman açıkça Somali'yi destekleyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere tüm Türk halkının selamlarını getirdik. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, bildiğiniz gibi sismik araştırma gemimiz Oruç Reis'i 5 Ekim'de Cumhurbaşkanımızla birlikte İstanbul'dan uğurlamıştık. Somali Petrol ve Maden Kaynakları Bakanı Sayın Abdurrezzak Domer kardeşim de orada bizlere eşlik etmişti. Oruç Reis sismik gemimiz Akdeniz ve Süveyş Kanalı rotasını takip ederek yaklaşık 20 günlük bir yolculuğun ardından icra edeceği offshore sismik veri toplama faaliyetleri için bugün buraya, Mogadişu'ya ulaştı.
Elbette Oruç Reis bu kıtalar arası yolculuğunda yalnız değildi. Ona destek gemilerimizle birlikte Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza bağlı fırkateynler de eşlik ederek güvenli bir şekilde buraya ulaşmasını sağladı. Gemilerimiz bu tarihi görev boyunca Oruç Reis'e eşlik etmeye de devam edecekler. Desteklerinden dolayı başta Milli Savunma Bakanımıza ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza da burada teşekkürlerimi iletiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli konuklar, gücünü ortak tarihimizden ve halklarımız arasındaki samimiyet ve içtenlikten alan Türkiye-Somali ilişkileri çok özel bir niteliğe sahiptir. Tüm uluslararası toplumun adeta terk ettiği Somali'de 2011 yılından bu yana biz Türkiye olarak Somali halkının yanında yer aldık. Bundan sonra da çok güçlü bir şekilde yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Somali'ye 2011 yılında gerçekleştirdiği tarihi ziyaretten itibaren Somali'nin güvenliğini, istikrarını tahkim edecek, Somali halkının refahına, huzuruna katkıda bulunacak projeler için tüm kurumlarımızla birlikte yoğun ve samimi bir gayret gösteriyoruz. Bu tören vesilesiyle de Türkiye ve Somali arasında işbirliğinin geliştirilmesi için gösterilen ortak çaba ve iradeyi artık bir üst seviyeye taşımış oluyoruz. Zira enerji alanındaki işbirliğimiz en önemli parçasından bir tanesi enerji alanıdır. Türkiye olarak Somali'yi Afrika kıtasında en önemli ortaklarımızdan biri olarak görüyoruz. Başta petrol, doğalgaz olmak üzere enerjinin tüm alanlarında işbirliklerimizi önümüzdeki süreçte de daha da geliştirmek istediğimizi vurgulamak istiyorum. Oruç Reis Sismik Araştırma Gemimizin Somalis'te gerçekleştireceği söz konusu faaliyetler bu işbirliği için adeta bir dönüm noktası teşkil etmektedir. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı, kıymetli katılımcılar, ülkemizin Somali ile enerji alanında attığı önemli adımları ve bugüne nasıl geldiğimizi de kısaca sizlerle paylaşmak isterim.
Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxa uu garnaqsi u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa Mudulood. Waxa uuna sheegay in xubnaha ka dhashay beesha madaxweynaha ay si sharci darro ah u dhisanayaan dhul ehelkiisu ay ku leeyihiin degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waa garnaqsi uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa Mudulood uu u jeediyey Yuusuf Xasan Samatar oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo sheegay in dhul ehelkiisu ay ku leeyihiin degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xaafadda xeebta Liido, la boobayo. Dhulkaasi oo sida uu sheegay muwaadinkan ku yaala degmada Cabdicasiis una dhow halka laga dhisayo safaaradda Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in si sharci darro ah ay ku qaateen xubno ay qaraabo yihiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna jeediyey muwaadinkan baaq ku socda madaxweynaha, asaga oo sheegay in dhaqanka beesha Mudulood uu ka codsanayo inay arrimahani soo farageliyaan.
Dhulkaasi badweynta Hindiya wuxuu soodin kala leeyahay dhinaca bari, dhinaca waqooyi wuxuu soodinta ugu dhow ama masaafada ugu dhow waxaa weeyaan xarunta ciidanka badda. Dhinaca koofureed nin la yidhaahdo ninka iska leh Hotel Dorbin ayaa isagana soodin ku leh. Dhinaca galbeed ama westiga waxaa soodin halkaa ku leh aan kula wadaagnaa gabar la yidhaahdo Sahra Sheekh Axmed oo reer Canada ah. Dhulkaas mushkuladihii uu soo maray ama marxaladihiisii tii ugu dambeysay ayuu ku jiraa. Qayb ka mid ah waxaa dhistay safaaradda Jabuuti, dhismaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka mida dhisatay. Qayb ka mid ana waxaa dhistay oo derbi ku dhisay oo aan dhismo kale ahayn laakiin derbi ah oo dhulka uu koonfurta soodinta uu kala wadaago Dorbin, Hotel Dorbin ninkii iska lahaa ayaa 90 mitir oo ka mida asagana Yaa dhistay oo dhulkiisii buu ku xiriiriyey. Intii qaybtii dambe oo badda xigtay oo bannaanayd waxaa dhistay oo derbi ku dhisay, hadda dhismihiisii uu socdo, Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isagoo halkaasi si sharci darro ah uga dhisay derbigaas, hanjabaad iyo weerar, maxaa la dhahaa, sharci darro ana igu soo qaaday. Garnaqsigayga ujeeddadiisu waxay tahay, qaybta safaaraddu ay dhisatay waxaa siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa soo harayna inta kale oo uu Muuse u dambeeyo waa beesha Xasan Sheekh Maxamuud wey. Ujeeddadu waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan markhaati uga dhigo maanta in dhulkaasi awood sharci darro ah loo isticmaalay ama loo adeegsaday. Magaalada Muqdisho waxaa weeye caasimadda Soomaaliya. Caasimadda macnaheeduna waxaa weeyaan waa capital city weeye, waa waddan xaruntiisa oo ka dhaxayso ummadaha degan waddan kasta ama ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa weeyaan, oo waa caasimaddii waddanka. Ma jirto cid xuquuq ku yeelan karto oo aan ahayn, maxaa la dhahaa, cidda sharci darrada noocaasa isticmaalayso. Taas weeyaan macnaheeda. Waxaa jiro waddanka la yidhahdo North America dad ku noolaan jiray oo loo yaqaano native, waa dadkii hore weeyaan oo dhulkaa deganaa. Xuquuqda ay leeyihiin nativeku waxaa weeyaan laynka ama faylka meelaha wax laga adeegto ama laga iibsado in ayna safka gelin ee ay ka bilaabaan qofka ugu horreeya, ay ka hormaraan. Waa xaq ay leeyihiin wey oo loo jideeyey. Halkan beesha la yidhaahdo Daarood xuquuq xataa taas la mid ah kuma laha. Waxaa la bannaystay xaqoodii iyo xoolahoodii. Dhulku wuxuu la mid yahay ama magaaladu waxay la mid tahay beer dad ay nin walba uu hal geed oo camba ah ku beeray, uuna leeyahay geedkaa mirihiisa oo uu asagu xaq u leeyahay. Geedihii lagu beeray beerta oo dadkii ku beertay qaar ka mida ayna lahayn ama mirahooda ayna guran karin ayay la macno tahay. Waxaa jirto dowlad Soomaaliyeed, constitution baa jiro, maamul goboleedyaa jiro. Waxa aan u jeedo waxaa weeyaan, haddii ay jirto dowlad iyo sharci, wuxuu qof kasta waajibinayaa xuquuqda uu leeyahay oo sharciga ah. Dhulkan dukumentigiisii completely waa kaas, halkaasuu ku dhan yahay. Naqshadii baa ku jirto, rajabuutadii baa ku jirto, waxaa ku jira sabarloogi ayaa ku jiro oo kaas ah sabarloogiisi waa kaa. Dhulkaas waxaan u leenahay qoys ahaan. Waxaa ku qoran magaca dukumentiga Aamina Xasan Samatar oo aan anigu wakiil ka ahay oo walaashay ah, hantiduna ay tahay mid wada jira oo aanu leenahay oo aanu wadaagno oo xaq u leenahay. Arrintaasi marka inaan caddeeyo, dadka Soomaaliyeedna aan markhaati uga dhigo, taa waa qodob weeye. Qodobka labaad, waidaa xakamtum bayna naas axkamtum bilcadli. Haddaad xukumayso ummad oo ama aad kala xukumayso ama aad tahay hoggaamiyihii xukumayey, waxaa lagu amrayaa cadaalad. Inaan marka sheego cadaalad darrada ummad Soomaaliyeed dal iyo dowlad ay leeyihiin oo noocaa loogu dhaqmo taariikhda adduunka kama jirto. Halkan dukumentiga aan ku hayo waa mid sharciga wey, yaallo Diiwaankiisu uu yaallo gobolka Banaadir, sharcigiisiina uu kan yahay, waa damanyaale, waa dhul damanyaala ah wey. Damanyaale micnihiisu waxaa weeyaan dhulna looga iibiyey ama cid kasta oo damanyaala qaadato waxaa laga iibiyey halkii mitirba qiimihiisa, qiimo gaara ayuu leeyahay. Qiimihii halka mitirna looga iibiyey waxaa weeyaan macnihiisu danguudna looma qaadan karo, dal kalena lama siin karo. Waa xuquuq muwaadin Soomaaliyeed uu leeyahay oo ayna cidna ku xadgudbi karin weye. Danguud looma qaadan karo, isbitaalna lagama dhisi karo haddii aan ogolaasho laga helin mulkiilaha. Arrintaasi marka waa sharci daro. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo beesha Sade. Waxay u burburtay dhaqan ahaan geeridii Ugaas Cumar Ugaas Xirsi kadib. Ma jiro ugaas guud oo la isku raacay. Waayahay, waa la faaf reebayaa, waa la faaf reebayaa wixii qaldan ukaadi. Waayahay, intaas markaan ka gudbo, anigu waxaan xubin ka ahay.
Booliiska dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay heleen gawaaridii lagu afduubtay gabdhihii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dilay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkan Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinaya.
Saraakiisha dembibaarista dalka Kenya ayaa waxa ay soo heleen gaari la rumaysan yahay in loo adeegsaday afduubka iyo dilka hooyo gabadha ay dhashay iyo mid ay habaryar u ahayd oo meydkeeda laga helay xaafadda Bakhati Barkaas oo ka tirsan xaafadaha ku yaala iskuraranka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gaarigan ayaa rumaysan yahay in loo adeegsaday afduubka iyo dilka waxaana laga soo helay suuqa Ukumeli ama Marketi oo ku yaala deegaanka Kamukunji ee ismaamulka magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale xarunta dhexe waaxda dembibaarista dalka Kenya ee CID du ay soo heleen oo ay su-aalo weydiinayaan haweeneyda asalkeedu uu yahay Soomaali, taas oo bixisay macluumaad muhiim ah oo dilka haweeneydan la xiriira. Waxaa la sheegayaa in lala afduubtay saddex haween oo la dilo laguna hayo hal goob, sida warbixinada boolisku ay sheegayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in afduubayaashu ay ka dalbanayaan haweeneydan lacag madax furasho ah si ay usii daayaan. Waxa ay qoyska haweeneydan u suurto gashay inay bixiyaan lacag dhan 1 milyan oo shilinka dalka Kenya, taas oo lagu shubay bangi laga leeyahay wadanka Itoobiya. Boolisku waxay sheegeen in haweeneydan ay gacan ka geysan doonto in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii ka dambeeyay falka arxandarada ah ee haweeneydani loo geystay. Banaanbaxyo ayaa dhowaan ka dhacay dalka Kenya oo laga soo horjeeda dilkaas. Saraakiisha dembibaaristu waxay dhacdadani isku howleen, sidoo kalena waxaa hadda jira dabagal lagu hayo taleefanada gacanta ee dhibanayaasha oo la baadigoobaya, maadaama lasoo wacay marka la afduubanayo, sida boolisku ay ku tuhmayaan. Waxaa saraakiisha sidoo kale ay dabagal ay ku hayaan kaamirada duubta muuqaalada qarsoon CCTV da ee baabuurka loo adeegsaday afduubka iyo dilka iyo goobta oo shidaal lagu shubay, maadaama in goobta shidaalka uu ka qaatay gaariga lasoo helay camera CC ay ku dhegnaat. Hadda baaritaano ay ku hayaan ciidamada booliska dalkaasi Kenya. Waxaa sidoo kale baaritaan lagu hayaa haweeney lala qabtay hooyada la dilay, taas oo dhowaan soo gaadha Kenya iyadoo dib ugu laabatay wadanka Ingiriiska oo ay markii hore ay ka timida. Boolisku waxa ay baarayaan haweeneydan waxay ka og tahay dhacdadan, maadaama ay tahay qofka keliya ee markii la afduubanayay haweeneydani goobjoog ahayd, iyadoona ay kasoo baxday kooxdii gacanta ku haysatay. Waa halka keliya ee laga tix raaci karo, sida booliisku ay sheegayaan, afduubka iyo dilka loo geystay saddexda dumarka ah. Waa hooyada iyo labadeeda gabdhood, midna ay dhashay, midna habreer u ahayd. Waan haweeneydan u dhalatay Soomaalida balse dhalasho Ingiriis haysato oo iyadana lala afduubtay, sida boolisku ay sheegayan oo baaritaano ay ku hayaan. Macluumaadkaasi waa macluumaadiyadii ugu dambeeyey ee aan boolisku ay soo bandhigeen oo la xiriira dilka hooyadii Soomaaliyeed ee sida arxandarada loo dilay. Inkastoo aad aragteen muuqaalada hooyadaasi oo la gowracay, dilal badan iyo weliba dhibaatooyin ay ka muuqdeen, dhacdadaasi ayaa waxay abuurtay, sida idiin muuqataba, in banaanbaxyadan ay dhacaan Oo madaxda dalka Kenya ugu sarreysa, xildhibaanada iyo saraakiisha amnigu ay la hadlaan dadka dib banaanbaxa dhigayay, islamarkaana ka dalbadeen in cadaalad ay hesho hooyadan Soomaaliyeed ee sida gardaraha loo dilay.
Daawadayaal, waxaan kusii dhowaaneynaa gebagabada warkeena caawa. Haddii aynu eegna iminkana dibadda, Ruushka ayaa waxa uu sheegay in dagaalada ka socda dalka Ukraine markaasi Ruushka uu la gelayo ay horseedi karaan dagaal toos ah oo markaasi quwadaha nuclearka dhex mara. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in markaasi udiridda ciidamada reer galbeedka ee Ukraine uu sababi karo dagaal toos ah oo dhex mara quwadaha reer galbeedka. Asagoo ka hadlayay shir jaraa-id oo uu ku qabtay Moscow, waxa uu ku baaqay wasiirada gaashaandhigga Faransiiska markaasi iyo wadamada kale in arrintaani ay joojiyaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay wax uga qabtaan arrinta ku saabsan in Ukraine la geeyo ciidamo ka hortag ah oo aan nuclearka ahayn. Waxa uu sidoo kale ka digay in markaa falkan oo kale ay ka yeelan doonaan ama ay sababi karaan falalkaani cawaaqib xumo. Ma aha wakiilka keliya ee reer galbeedka ee isu dayaya inuu ku raaxaysto fikradaha ah in ciidamo shisheeye loo diro Ukraine. Hirgelinta dhabta ah ee fikraddan waxaad og tahay, waxaana markaasi ay horseedi doontaa cawaaqib xumo, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo ka hadlayay arrimaha faragelinta ah ee wadamada reer galbeedka oo ugu horeeya Maraykanku ay ku hayaan dagaalka markaasi Ruushka iyo Ukraine udhexeeyo, gaar ahaana sida ay u taageerayaan Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg warkii habeennimo ee telefishinka SMS. Warkan kiisa xiga intaa dib hawada kaga kulmi doono. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.